Wax ku haysato xildhibaan ku ah. Anigu xildhibaanna kuma ihi, in adeerkayna madaxweyne kama aha, mushaharna kama qaato. Hadday tan ayadu danaheeda ugu samri weydo oy danaheeda ugu aamusi weydo oo ay danaheeda ugu dhowri weydo, ilaa iyadaa nagu tiri Maxamuud Saleebaan baanu ka nahay, reerkaygu waa Maxamuud Saleebaane, maamulkan Maxamuud Saleebaan baanu ka naho, dadka kalena waa adarise. Iyadaa tiri maamulkan anagu gobta wax cunaanu nahay, dadka kalena gun weeyo oo hambadaanu siinaa, iyadaanu afkeeda ka haynaaye. Ayadu haddii ay wax ku haysatoy Maxamuud Saleebaanta ka dharagtay, tii aamusi lahayd ee aan tooshka isku ifin bay ahaan lahayd, ee aamusi lahayd wixii ay haysatay. Ay tolka u gafayso reerkoodu waa arkaa. Hadday kasoo jawaabi waayaan oo ay xaal ka bixin waayaan, way kula socdaan. Waalidan iyo ay samaysanaan reerkooda ayay ka gows qabtaa. Hadday maanta, waayo annagu cabasho umaanaan dhiiban. Cabashadan ay wado iyo reer baa cabanaya iyo reer baa gun ah iyo reer baa waxoodii ee la qaatay, annagu manaanaan caban. Caydan iyo aflagaadadan social mediada ay noo soo dhigayso iyadoo xildhibaan ah, dee kama aanu mutaysan inaad sababay noo caydana meesha ma yaallo. Hadday iyadu Bidhaan eryanayso, waa inadeerkeeda, iyadoon annaga nacaayin ha eryato Bidhaan, ha eryato oo Firdhiya waa adeerkeede, ha weydiisato inuu xilka ka rido, iyada ku bedelo hadday doonto. Annagu ma Bidhaan baanu bedeli karnaa? Dee ma bedeli karno. Annaga rayid baanu nahay, taxi payer baanu nahay, dad shacaba ayaanu nahay oo taxi payer ah. Sabab annaga na geysay arrinta taalla Muqdisho maanta ee reshuffle-ka dowladda ee wasiirada la isku bedbedelayo, annagu waxba kama galno. Madaxweynea jooga, waana adeerkeed, waana in adeerkeed. Inaad gardaradu ma wanaagsana. Haddiise kaba soo qaadee maanta aanu anagu qabno, aanu haysano tabasho, dee xildhibaano ayaa gobolka Cayn xildhibaanay leeyihiin na metelo oo afka yaga ku hadla oo meesha noo fadhiya, ayagaanu tabashada usoo dhiibaynaa. Ayadu tabashadayada maba heli karto, waayo xildhibaan annaga afkayaga ku hadla ma aha, degaanka yaga kamay soo bixin, degaan kale ka soo baxday. Xildhibaan walbana degaanku ka soo baxay isagaa metela, dowladduna isagay usii martaa, dadweynuhuna asagay dowladda usii maraan. Marka Inaadeer aflagaada laysula badheero oo la yidhaahdo Fahiimo Quuje yaa la hadli karaa, Fahiimo Quuje haddaan lala hadli karin oo aan la odhan karin muslinka ka fadhiiso oo muslinka ka fadhiiso, tolka ka fadhiiso aan la odhan karin, haddaba annagana na eega waxaanu samayno.
Caqliga.
Anigu xasaanad ma hayo, dad aan xasaanad hayn anigu mushaarna ma qaato, xasaanadna ma haysto. Hadda eegay dadka kale ee aad sheegaysa ee Facebooka joogaana xasaanad ma hayaan. Ayadii xasaanadda haysay haddii la qabsan waayo xishoon weyday, qofaan xasaanad hayna xishoon maayee, ha soo maydhato. Marka waxa weeye timaha soo dabato. Haddii shalay laga xishoonayey, maanta dib looga xishoon maayo. Hadday iswaasho, waa waalida meesha ay ka soo xidhaan laga soo xidhayaa. Af dheer baanu waxaanu ku leenahay iyo cod dheer baanu waxaanu ku leenahay, war annagu ma haysano Bidhaan, mana haysano wax annaga tabashaana ma qabno. Haddaanu gobolka Caynahay, war tabasho ma qabno, waa beenteed. Bidhaanna ma haysano, waa beenteed. Waxaad raadsanayso Fahiimoy, waxaad raadsanayso walaal toos u raadso. Gunnimada aad dadka ku sheegtaa tiri waa gun, iyo annagu Maxamuud Saleebaan baanu nahay, inta kalena waa waxa weeyaan kacaan iswasna iyo wanka dhaga aad nagu sheegtay.
Caqliga
Tolkaa baanu uga fadhinaa inay ku qabsadaan oo naga xaalsiiyaan. Hadday kuu xaalsiin waayaan, annaguna waxaanu fallo bal waad eegaysaa. Waaba intaa, waaba intaa.
Ma ku socdo caqliga.
Inaad Ha inaadeer, waa intaa ku soco, qaado inaadeer quruxdaydii.
Ha haye gacalo, waxa weeye horta caqligeeda hadalkayga waxaa laga yaabaa inaadan si wacan u fahmin. Horta caqligayga waxaan ka wadaa, anuu kuu sheega gacalo, waxaan ka wadaa Anigu Fahiima in badan baan soo dhegaysanaya, Fahiimana maanta quriyama. Horta qoladiina reer Cayn waxaa laga yaabaa dee adigu qof weynna waa talmay mahmahay, wax walba waa taqaana, hadalku siduu dhaco waa taqaanaa. Horta gun baa tini idinmay odhanin ina laa waxu bixaq kow dheh. Hadalku siduu u dhacayeen kugu cesho. Waxay tidhi hadalka gabadha tani dagaal kaley ku jirtaa, dagaal weliba beesha haddan afka ku balaadhiyo ugaadhyahanay ku jirtaa. Kow dheh, nimankanay magacowday ilaa nimankii Somaliland intay ka wada dulbooday ninkay u tagtay indho indho adeeradeedaa fadhiya ruma, ma garatay? Dhulbahantoo dhan baa fadhiya. Silsiladda saddexdan inay sheegtay waa niman ugaadhyahana, ma garatay? Jambal bay rabtaa iyo dagaal ay dadka u tusto, kamaha reer iyo waxa kan iyo kamaha. Fahiima hawl kalay wadataa.
Saddex nin oo xilal hayo ugaadhyahana way sheegtay.
Sug.
Somaliland indha indhay ka soo qaadatay, federaalkiina badhaan bay ugu gudubtay.
Sug. May, no, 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 adiga ku dhahda waxaa saddexdan ina federaalka fadhiya sheegtay, saddexda waa ugaadhyahan, ma garata? Hadduu yahay ka wiilka Nuur Axmed inuu mid ina Abshirgaraadihan u malayna kan ee doorashooyinka bahalku eedda xorriya hadalka inaad maqlaysaa laga yaaba xorriya kugu soo celinaya. Maxay hayday indho indho gabadha tani waxaa weeyaan reerkaasa xilkii haysta, reerkaan awal may maagi jirin, laakiin hadda wax kalay wadataa. Maxamuud Saleebaankanay tiri, waxay tiri Maxamuud Saleebaan baanu nahayna, sidaa maha sheekadu. Waxay tiri sidii macnaha Maxamuud Saleebaanka dad xunahay wax urursan jiray wey xildhibaanada, hadalka fahma, maxay sadka urursan jiray, sidii sii kale ha noqonina oo ha odhanina. Maxay hayday iyagaa dad xun ahaayo dadka xilka urursan jiray, wax hambeeya oo hambadaasina de maa hambo qofa la siinaye, macnaha xilka ha wada qaadanina. Marka af Soomaaliga sidiisa loogu tago caqliga.
Marka ma waxay ka wadaa reerkan ugaadhyahan baa xilkii wada qaatay?
Dee sheekadaas adiga fahmaya ilamaa indha indhay socoto waa sheekadu. Gabadha tani waxa weeyaan hawl kalay wadataa. Caqligay haddaan hadalka kugu soo noqda gacalo waanu wadaynaana. Xaawo maxay i tiri dheh, Fahiima waa ciyaaraheeda. Fahiima dadka bilaash bay ku caydaa oo ku maagtaa. Hadda waa xildhibaan Fahiima, Fahiima Quujo waa xildhibaan. Qofka xildhibaankiihi waa shacabka afkooda ku hadlaa. Shacabkaaga waa inaad raali gelisid. Waxay cayday ayaan suldaanka hadalkay ku tidhi hadal xun buu ahaa. Gabadh yaroo xildhibaan laa u soo jawaabtay, way ku sii caliigsatay, mid ka daran bay sii tidhi. Cid laba calis kama weydin, gabadhii mar dambe uma jawaabin. Markaa Fahiima ama ku socda ama daaya, sheekadeeda ma daynayso hawshata ilaa ay meel ku hubsato. Anugu de cid qabanaysana ma garanayo, kolley waalid way leedahay, cid way leedahay, laakiin sida la sheegay Fahiimo cidina ma xukunto. Waa gabadh aad u madax adag, waxay maskaxdeedu ka socotay, waxayna aaminsan tahay, wallaahi inuusan u arkay markaan hadalladeeda wax badan Fahiima u soo joogay, in iyadoo Firdhiya amri karto. Idigu waxaad ka hadlaysaan meel soke inay Firdhiyaha laguu sheexonaysaa berri anaa meesha ku keen, waayo hadda ka hor bay ina diyaaraan meel keenayo waa tii damaagaysay tidhi maxay kay ku keenta aanu wadnay bay tiri. Waxay iska dhigaysaa qofkan iyada wado oo wax tartay moogta awood ay leedahay caqligaay kowdhe. Dee hawli way inoo bilaabatay, hawli way bilaabatay kolley. Dee Dhulbahanta
Lama odhan karo waa sheekadii Somaliland iyo annaga kursiga ku saarnay iyo.
Heedhe, waxaan ku waxay aaminsan tahay Fihimina Donald Trump inuu dooratay. Hadday doonto intay maalin amaanto ninkaasi waa nin fiican Donald Trump madaxweynaha Maraykanka ay tidhaahdo, beri waxay odhanaysaa anaa keenay. Fihima maskaxdeeda soo shaqaysaa, anu waa u fiirsaday moogta.
Dee waa dhaqanka waa dhaqankii Somaliland Soomaaliya.
Waxan iyo daba or Daba orodkan iyo Somaliland emoji waxay tahay daba orodka kan iyo haddaynu ku daba orodnana waaba geelu darantuu kaga daray. Shan bay soo dhigtay maanta ad arkaysiin, way soo wadaysaa, way diraysaa, waayo waxay rabtaa inay quraanjo jafto. Waxaana u malayn inuu hadda dowladda federaalka ka soo horjeedaa moogta. Waxay rabtaa hadhow inay tidhaahdo waxa kan Xasan waa sida tanoo dee Xamse Rooble iyo dal xoreeyeyna maqlaynin, laakiin laba cisho wadagaan doonta hadda wix laga soo hoos qaadi waayo waxay odhanaysaa meel kale u fadgudinaysaa iyo kaambeynada cusub. Ma garatay? Reer Caynow idinkuna, reer Caynow idinkuna dee waxa weeyaan Fahiima intay saa isha u marisay bay istiri alla ilaa halkaasaad ka heli kartaa jambal oo dee ma armay u tustaa hal reerna halka wada fadhiya. Waxanina maaha wax xitaa xilxilo la magacaabay maahee, waa niman uun dee dowladdiida iskeed. Ninkan hadda midda kale arrinta tan Maxamuud Saleebaana nimankan dhow bara Puntland wey nimankan hadda duraysa ma ogtahay? Nimanka meesha fadhiya sheegaysa waa nimankii Puntland ahaa, waa Saadiqoo weligii fadhiyey Qawdhan iyo Bidhaan. Waxaa waad fahmaysaa sheekada ma ogtahay inaad caqliga
Oo tima Cadde, tima Cadde iyo ma aragto marka reerkan uun bay aragtaa gabadhani marka de Walaal xaawoy, dagaal iyo waxay rabtaa inay dadka madaxa isu geliso.
May. May, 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 gabadha tan hadda ayaamahan anigu hadda dee warmayna wayna ogeyn, laakiin hadda indha indha maxay ka doontay? Indha indha cid matalaa yaa geystay kursi ama ha u marnaada ama ha u buuxiyey.
Bal iyaduba shalay xaggay taagnayd? Shalay markii aynu faruurnayn sabyadu calanka idoorka may huwanayno, may dhex taagnayn. Xaggay shalay taagnayd iyadu iyo indha indha isku darajay ahayd.
Maye, su'aal.
May, calanka iyo doorka nimanka ragga waa sita.
Indho maya, u kaadi qalbi. Indho indho kursi maran buu fadhiya, cidna kuma matelo. Nin kale Faratoonna kursi maran Kursi maran buu fadhiya, cidna kuma matelo.
May, cidna kuma matalo.
Iyay matelaan?
Maya, gabadhani wallahi
Maya, cidna matalaan ma matalaane, waxay tiri sug khaatimeen ka baxee.
darwiishada waa Saaad u sheegaysid, firdhiya dadka ku diraysa. Hadda fiiri, ummaddii waxay ku soo jeedisay ina Cali Qase, ina Cali Qase iyo Firdhiye iyo Tima Cadde inay isku reer yihiin.
Dee khaatima sugaa dhameeya bale.
Xilalkii hadda Jaamac Siyaadku hayeen ee maamulka ka hayeen ayay ugaadhyahanu intaasoo milyan oo usoo jeesanayaan maanta, dhahayaan war kanaad qaatano, kanaad qaatano, kanaad maxaana kiin daba dhigay? Xisaab baa imanaysa iyaduna intay rabto waa intaas.
Heedha u kaadi. May, cidiba ma odhanaysee cidiba anigu eeg.
Firdhiyay dadka ku diraysaa, firdhiyay dadka ku diraysaa, is hayaan.
Wareedha, cidna kuma diri karta. Idinku fahma sheekada. Anigu waxaan hadalkayga inaad fahantaan talo miyaan af Soomaaliga aqoonin? Firdhiye la firdhiye qof cid lagu diri kara maayo. Fihimo qof la garanaya fihimo dagaal kale ku jirta maxay ummaddu isku dirbaystay moogta, laakiin waxba u suurtoobi maayaan. Laakiin innaga iyadu waynu isku baaba'aynaa. Hadda Facebook isaa la isugu tirinayaa oo markiiba qolo leedahay fihimay kugu maalnay, kuwana markiiba iska caadhanaya, waayo dadka shacaba meelaha u badan moogto dhalinyara. Intaasaan fiimo kaga gudbay. Xorriya eedda waa ku salaamay marka hore. Gabadha Xorriye la yidhahdo, gabadh aniga eeday ah. Eedda qof waxaa tahay dowladeedii iyo dalkeedii aad u jibaysan baa tahay. Marka meelahan aanu joogno haddaan Dhulbahantaha nahay, hana soo dhexgelin. Dowladdaada taageer, waxay waxqabad dadka aad arki karteen xumaanta ku jirin ma garanaysaaye ee kala hadal. Laakiin meelahana waa meelo laysku karkariyo, waa meelo qabiil. Wadarkaysa maygi caawa socday, anigu waan soo dulmaray walaal, mar qudhow dhegaysanin, minid ma dhegaysanin, waayo waan diidaya inaan maskax ama aan maqlo waxyaalaha aanan u baahnayn. Marka adigu hays waxaan haddada wacdida xitaa wacdiga uguma geliyo dadkani. Waa meeshana loogu talagalay TikTok la yidhaahdo in mayagii wax lagu karkariyo. Marka Xorriya eed aadna waa kuu salaamaya. Waxaadna samaysaa meelaha dowladdaada ka taageer, laakiin ha soo dhexgelo Dhulbahanta, ha is odhan wax ka sheekay waxaas dad caawiya barrina waa khidmid nagu duxi maayo, waayo hawl kalaa noo taallo weyn. Fiimana de waa meesha iskala soo dhacday. Caawa wax ma soo qortay talo ilaa cabaarada tan? Wala hawl waa
Waxaaba khalad ahayd xaawoy, qof aanan la qaban karin, qof maxaan ku idhaahdaa hadduu wax soo qoro 50 wax kasoo daba qoraya. Maalintuu madaxweynuhu baxay ilaa iyo maanta horta qoraal Muqdisho ku saabsan bay soo qoraystay. Maray xataa isbahdilaysay leedahay "Xasan oo maxaad saa noo yeeshay, saan anagu Xasan u lug xidhannahay" ayay maxaan ku idhahdaa soo qortay. Gabadhan hadiiba lagu ogyahay.
Khaatumoy, inay Firdhiye iyo Fihiima ishayaan ma shaki baa kaaga jira in adeer?
Shakiga ma jiro. Anigu intaanay ninkanba horta iska lulin ka hor baan anigu fahansanaa gabadhan inay Muqdisho inay tagi weyday ka xanaaqsan tahay oo tuumbadii halkaa u taala. Horta Fihima weji aan lacag ahayn male, haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba, haddaad afka ka leexinaysaan anaa hadda idin leh, Fihima weji aan lacag ahayn male. In adeer waxay tuumbadii Muqdisho u taalay gabadhani markay weyday waxay bilowday inay Facebooka ka bilowdo, maxaan ku idhahdaye, hadallo khaldan ay dowladda ku bahdilayso, ay iska dhigayso inay qof dulmano tahay oo Muqdisho ay dulmano u tahay.
Madaxweynuhu
Haddana halkanay ka bilowda.
Tribkii horaa laga cawday, deetana wuxuu is yiri dadka iyo dadka tolka ah ee maamulka iska leh gabadhan soo kama cabanayaan, gabadhan dee iska reeb, ilaa gabadha tani maxay mara ku dheg maahe. Deetana saabaad iiga tegi kartaa. Maalintuu duulay, maalintii ku xigtayba gaariyaa dhex fadhiyey bejka. Marka aniga shakiigama jira inay hayaan.
Darwiishada Walaale, adduunka sharci wax la dhahaa shaqeeya. Madaxweynuhu markii hore uu Muqdisho tegey oo gabadhani ay la socotay, xataa fashilo badan baa meesha ka dhacay. Madaxdu marka ay maxaan ku rahay qaab madaxdu u istaagtaa jira, qaab madaxdu isu salaantaa jira, meel boos madaxweynuhu istaago loogu talagalay baa jira. Madaxdu markay kulmayso madax gaaroo kulanta iyo waxaa jira kulan furan iyo kulan xidhan baa jira. Iyadoo gabadhani waxay rabtaa kii furnaayo kii xidhnaaba inay ka qayb gasho. Saas darteedu horta hadda madaxweynuhu uga tegey. Waxa kaloo jira inantani inay maxaan ku rahdaa fadhinin oo waxyaabo badan aanu lagu hadlayn karin oo dawli ah. Aadna ogtahay diyaaraddii inay wareegaysa, lacag badina ay imanayso dalka darwiishada, haddii runta laisu sheegayo weeyaan. Marka maamulkan yare ee maxaan ku rahdaa lugaha xidhan xiitada ah ku taagan wasiiro noocana marka
Ama waxay doonaysaa madaxweynaha inay kursiga kula fadhido markuu Xasan Sheekh la kulmayo xitaa ay soo dhegaysato waxay isleeyihiin.
Marwada wadankaba soo ma garanaysid?
Iyo inay madaxweynaha is hayaan. Laakiin hal mid baan idiin sheegay oo keliya. Ma maqasheen geelu darantii wuuba kaga daray? Talo maxaa geelu darantii wuuba kaga daray? Somaydaan maqal?
Haa.
Fihiima. Fihiima, Fihiima Quuje, waxaan hadday kacdo howlahan bilowdo inay kasii badiyo, haddii caawiya beri la hadlay, haddii la halkeeyaba. Hadda calanku halkan uu saaran yahay gobolkan Cayn iyo wasi nimankan ay hadda tirisay ay tiri Xasan iyo Xamsow wax ka bedela, ilamaa ama laga bedelaya ama dowladdaasi dhacayso. Shan maalintii shan goor suga, boostiyada suga, waana sa ay ku wado ama dowladda ha kasoo horjeedo, lianna waynu uga barnay gabadha tani marba markay meel madaxa la gashay ku kacdaba ma dayso. Warar waxyaalo fara badan baynu usoo taagnay, miyay maanta inagu cusub tahay? Dowladdana uma jeeda ee hadda waxay jeekadeedu dasay ku caddahay meesha, moogtahay? Caqliga maanta falaqadaadii waa dhammaysto ilaa maanta kula joogay, moogtahay? Ma aha sheekadu, ma aha dowladda tan iyo maamulka. Sheekadu waxa weeyaan reer weeye, reer ma garatay? Iyo halkeeray gobolka Caynada hal reer maaha iyo gobolkii Caynay dee tiri may maqashan caqligaan?
Ha ha ha, waa ku maqlaa, ku soco eed.
Haa.
Inaada ku soco, inaada ku quruxdaydii.
Meel yara khadka meel khadka iga yara daciif waxaan seer ma lagu maqli waaye. Gobolkan Caynna waxbaa uga bidhaamay oo dee qof miidiyaha halkan inay la joogtaa, moogta? Bartanina fadhina fadhidaa gabadha la yidhaahdo magaceedii. Marka dowladdana ma maqlayso, cidna ma maqlayso, hawshaasna way wadaysaa. Laakiin innaga waxaan odhan lahaa anugay saameyn idinku yeelanayn. Waxaad u aragtaan durbaba Facebookna waa la kala saftay oo dad baa kacay, TikTokna shaqadhaa jira iyo waxyaalaa jira. Fihiimana lama bedelayo wallahi, inta Fihiima degayn ilaa ay hawshaa wadayso. Xamse Rooble, Xamse Rooble, Firdhiyana magacu lahaa, talo muxuu ahaa? Isna magac bay u bixisay berigii dhaweyde, ma garata? Qofka hadday saa u sida, saa u sida, horta Firdhiya hadda waxaynu ku mucaarada samaynan arag, laakiin dowladda anu waxaan is dowladda Soomaaliya ma aragta, dowladda qudheeda bay rabtaa inay ka weecataan siriyo maagto, lianna waxay tiri wax ka qabtay arrinkan madaxweynaha iyo baaq bay dirtay. Mar kastana Fihiima inaad aragteen mooye, Fihiima anigu waa ka yaabay, awood Ilaahay baa horta awood leh, laakiin waxay sheegataa oo iska dhigtaa qof iyadu moogta mas-uula, waxeedu waa amar. Marka waxaana waa wax qofku u dhasho, moogta, amarku taaglaynta iyo maaragta qofku inuu iska dhaadhiciyo. Hadda fikradeeda cid ka bedelaysaa ma jirto iyo hawsha ay wadato. Laakiin dadkan kale ee waxaan odhan lahaa miidiyaha jooga inay caadi iska dhigaan. Fihiima haddaad daba orodaan oo istidhaahdaan maxay saa u tiriyo la falanqeeyo, way kaga sii daraysaa ee xorriyana eedo.
Ma khaldan tahay mise waa saxan tahay?
Khalad meedaa ka baxda? Khalad ba kama baxda Fihiime. Fihiima marka ay hawl wadato waxa ay kula jirto waa dhag, laakiin Fihiima khalad ba kama baxdo. Midda kale, Kilwana waa gabadhi Kilway sheegtay. Kilwa isna ma waxbuu yidhi muxuu ahaa Darwiishoy?
Haa, isaguna edeb daradaasu dhinac ka wadaa.
Isaguna edab darradaasi ku hadlay. Madaxweynaheenu wuxuu ka dhigay nothing, xildhibaanadeedni nothing, wasiiradeeni nothing. Wuxuu yidhi xataa soo lama dooran Jamaal, haa, hadduu madaxweyne imanaya Xasan Sheikh, calaashaa wixii hore waxba kama jiraan. Wuxuu ka dhigay dadaalkeeni col maxay tolay biyo lagu shubay. Wuxuu yidhi raggii Jamaal ka saftay ee dooran waayey xildhibaanada ahaayow, Jamaal wuu soo baxay, waxba ha u hambalyeynina. Shalay markuu garabka idinka baahnaa waad garab istaagi weydaan, xiniyihiisu kusoo baxay.
Horta Xaawo, inaade mid baan kuu sheegayaa.
Ku soco, gacala.
Adigoo sii wato aan hadal kugu soo celinayaba. Inadeerey, Fiimo Quuje qof yar ma aha oo caruura, waa naagtaa weyn, aqlina uma dhina, cimrina uma dhina. Waa xildhibaan xasaanad leh, tol bay ka dhalato, aabaheed iyo reerkoodi iyo faamiligoodii baa jooga. Qof waalan ma aha. Qof waalan hadday tahay oo dhakhtar soo caddeeyo, yes, wax alla waxay tidhaahdo waxba kama soo qaadayn oo waaliyood warqad dhakhtar la keeno. Laakiin qof dhan oo xasaanad hayso, xildhibaanada oo sharci dejino oo baarlamaanka ka shaqaysa, Haddana hadalkeeda waxba ha ka soo qaadina. Hadday sheekadu tahay marka meesha ay ka shaqayso iyo baarlamaankay u shaqayso iyo dowladday ka mid tahay, midna waxba laga soo qaadi maayo, waayo dowladda ma dad waalwaalan oon miyir qabin baaba u taliya? Waaba dowladdii waalayd ee aan miyirka qabin. Mid horta waa taa oo wax waa laga soo qaadaya. Midda labaad, hadday xumaanta ayadu sii wado, waa lala wadayaa albaab.